Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta baabuur cagaf-cagaf ah waxa uu ku wareejiyey maayirka degmada Salaxley, kadib markii uu gudoomiyuhu sheegay in mas'uuliyiinta baanka inay ka codsadeen inay u maalgeliyaan baabuurkaasi cagaf-cagafta si loogu horumariyo wadada isku xidha degmada Salaxley iyo magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, oo isagu tilmaamay.
Halkaynu joogno waa baankii dhexe laanta labaad. Cagaftan weyn ee iga dambaysana baankaa maalgeliyey. Waxaanu u maalgelin waxa weeyaan guddoomiyaha degmada Salaxley oo naga codsaday inaanu u sii maalgelinno ama horumaris ahaan u sii siino. Muddo 2 sannadooda ayay ku bixinayaan lacagtaanu gelinay cagaftan. Marka intay 2 sannadood sugi lahaayeen ayaa imminka aan u sii horumarinay si ay ugu shaqeeyaan, mashruucina uu u socdo, oo waxay ka shaqayn doontaa insha Allahu waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Salaxley oo muddaba socotay. Haddii tan la geeyo, waxaan filayaa inay dhaqsoo dhammaan doonto, kharash badanoo ay bixin jireenna ay ka go'ayso. Marka baanka dhexe wuxuu taagan yahay inuu ka qayb galo horumarka Somaliland, ama dowladda hooseha, dowladaha hoose ha ahaadaan ama dowladda dhexeba. Sanadkan iminka bishan ugu horreysay waa cagaftii labaad ee aanu maalgelinno, oo Laascaanood ayaanu iyagana muxuu ahaa cagaftan oo kale ah aanu u maalgelinay. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka qayb noqonno horumarka Somaliland. Mustaqbalkana ciddii alaale ciddii noo timaadda ee dowladda ah, ama dowladaha hoose ha ahaadaan ama dowladda dhexe, ee miisaaniyadda ugu jirto bajetka, waannu u sii horumaraynaa. Lacag ku filan insha Allah waanu haynaa, oo iminka baanku sidii hore maaha. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo nala gartay in aanu horumar sii siino hay'adaha dowladda.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdinaasir Caydiid, maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine ayaa iyaguna gudoomiyaha baanka uga mahad celiyey maalgelintaasi uu sameeyey degmada.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha bangiga oo degmooyinka yaryaraa ee maxay ahayd Somaliland kor u soo qaaday qaar badan. Oo imaka tani waxa weeyaan tii afraad baan filaya iminka intaan ogahay anugu ee qalab loo iibiyey Salaxley, Laascaanood, meesha la yidhaahdo Caynaba iyo meesha la Seylac, intuba waa loo iibiyey qalabka bangiga maalgeliyey. Dee cuni jiray ee dadku qaadan jireen un weeyaan. Horta waxaan wax lagu iibinayaa meel kale lacagta lagama keenin. Cashuurtii dadka ay bixiyaan dadku ee suuqa dhex qaadaysay ee nin walba intuu doona qaadanayey ayuunbuu madaxweynuhu amray in laysu joojiyo. Guddoomiye bangi wanaagsana waynu helay oo wixii farsamadeedii garanaya. Markaa waxa weeyaan calaa shakhsi iyo calaa qof bay meeshiisa ugu tegaysaa, dadku yay degdegin. Imanka waa arkaysaan cagafta waxa la siiyey $70,000. Degmadu iyadaa iska bixinaysa lacagta kabka ah ee cashuurta loo qabto. Dowladda dhexe waxay siisaa wasaaradda maaliyaddu, wasaaradda maaliyaddu waxay siisaa dowladaha hoose lacag kaba. Kabka haysaa maaha lacag iyadoo ay ku caawisa, waa lacagta cashuurta ay u qabato ee la mideeyey ayuunbay ku leeyihiin oo percentage ku lahayn weeyaan lacagtaa la mideeyey. Marka awal hore si xun baa loo maamuli jiray, iminka laakiin si fiican baa loo maamulaa. Waxaana ka qayb qaatay bangiga inuu qof kastaaba maxaa yeelay baahihiisa soo gudbisto. Waxaan leenahay degmooyinka heerarka kale ee kabka qaata ee lacagta sida xun u isticmaala waa la joojinaya, mashaariic baa loo bedelaya lacagta. Qof kastaaba mashruuca uu ku qabsanayo ayuunbuu soo dalbanaya, laakiin lacag la iska qaadanaya ma jirto, mashaariic baa loo bedelaya lacagtii.
Runtii mar hore waxaanu ka qaadanay, mudane wasiir, halkan baanka lacag dhan 100 milyan oo daynah oo aanu shidaal u siinay guddiga waddada oo dowladda hoose culays soo saaray. Markaas maanta waa markii labaad ee cagaftan haddana baanku uu noo iibiyey, oo runtii cagaf aad u weyn oo 500 ah oo nooceedu weli waddanka ku yaryahay. Cagaftan oo kale mid 400 ayaa u shaqaynaysay waddada ka shaqaynaysay muddo dheer oo imika ilaa 5-6 bilood ah. Bishii walba cagaftaas waxa maalintii $400 ayaa 8 saacood bay shaqaynaysay, min $50 ah. Maalintii $400 bay ahayd, bishiina $10,800 bay ahayd. Marka waad dareemaysaa muddo 5-6 bilooda marka maalintii walba ay 10,800 baxayaan culayska ay leedahay. Cagaftan waxay meesha ka saari doontaa lacagtii baxaysay bishiiba $10,800 ayay meesha ka saari doontaa. Shidaalka cagaftana dowladda hoose ayaa bixin doonta iyo shaqaalaha ka shaqaynayaba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wax badan baanay ka qaban doontaa insha Allah bidnillahi kariim deegaankan oo dhinaca horumarka ah. Waxaan rajaynaynaa, mudane guddoomiye, insha Allah bidnillahi kariim, maadaama aad si fiican maxaan ku dhahay noogala shaqaysay runtii.
Isla markaana uu bangigu u diyaar garoobay inuu hay-adaha dowladda, maxaan ku rahdaa, ku sameeyo barnaamijka, kala shaqeeyo barnaamijkooda horumarinta. Aad iyo aad bay arrintaasi, maxaan ku rahdaa, dhiirigelin ugu noqonaysaa bulshadeenna ama hay-adaha dowladda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.